Nin baa ku heesay.
U fiirso, u fiirso ninkaa ujeedaan. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan channelkan dulmigaan ku diidnaa. Wax alla waxaan dulmi u aragno oo caddeen aan u hayno inay dulmi yihiin ayaan ku diidnaa. Videogan dabcan kama aanan soo hadleen haddii walaalo badan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin aynan ila soo xiriiri lahayn, oo markaasi dabcan ayagaa khalad u fahmay, laakiin waxay u maleeyeen in aniga aan khalad u fahmay. Aan idin saxo. Kow, waxaan idinka saxayaa Photoshopka iyo video shop ama video editing iyo wixii lamidka ah. Waa takhasus aan leeyahay, waxyaalaha aan bartay ka mid tahay IT-ga oo aan ku takhasusay. Sidaa darteeda ma ahan waxaan horta Photoshop video ayaan screenshot ka qaaday, anaa ka qaaday. Sidaa darteeda walaalahaasi ayaan doonaya cadeymo inaan tuso biidn Illahi tacaala. Sawirkan waad arkaysaan, soo maahan? Waa maxbuus la qabtay, ciidamo ay qabteen. Xataa ciidamadee weeyaan ma aanan sheegin, haddana muhima inaan sheego, laakiin mas-uuliyiintii iyo walaalihii soo xidhiiday dabcan way og yihiin cidda dabcan qabatay. Siday ahaatee waxaan doonaya marka inaan wax waadixiyo halkan si fiican u daawo. Sidaasoo kale isku day videoga haddaad doonto inaad soo dhawaysato. Mathalan YouTube-ka oo kale hadda waxay kusoo dareen inaad sidaa fartaada iyo suulkaada inaad sidaan ku dhahdo, zoom in, zoom out aad ku samayn karto, way kusoo dareen. Ama Facebooka ma lahan. Sidaa darteed screenshot inta ka qaadato ayaad adiga waxaad samayn kartaa inaad soo dhawaysato iyo wixii lamidka ah. Walaalaha ila soo xiriir marka waxay leeyihiin, "Sheekh, arrintan ma ahan sax oo raggan wax laguma samayn, way caafimaad qabaan, way fiican yihiin" iyo wixii lamidka ah. Videoga dabcan lasoo duubay, alxamdulilah in khaladkii la saxay, la isku dayana wejiyadooda iyo in lasoo habeeyo oo dabcan dhar loo soo geliyo, way fiican tahay, alxamdulilah. Waana dabcan arrinta la doonaya inay sidaa dhaqanka aan aragno weeyaan. Macnaha asal ahaan qofka maxbuuska ah aad qabatay awooddiisa way u dhammaatay. Wuxuu maxbuus u yahay aad u qabatay yacni in uunan iska kaa dhicin karin. Sidaa darteed wuxuu ku jiraa waa maxay? Gacantaada. Waad dili kartaa, waad dayn kartaa, waad bahdili kartaa, waxaad doontaad dhihi kartaa dheh. Markaasuu le, "Aniga meesha ugu fiicanaan jooga, jannaan ku jira," asoo hadeertan hee beerka laga tumaayay ayuu saa dhahayaa. Maxaa? Waad ka awood badan tahay. Sidaa darteeda ayaa Islaamka waxyaalaha aayaadka hadda u fiirsa, wax kale iska daa, aayaadka axaadiista ku soo aroortay maxbuuska iyo waxyaalaha ay tahay qofka muslimka inuu ku sameeyo, raxmad iyo naxariis ayaa noogu sheegay Ilaahay subxana wa tacala, diintiisa ay noogu sheegeen. Waxaad u imaanaysaa gaaladii ama Qaramada Midoobay ama Geneva Convention ku tilmaan, waxyaalaha ay dabcan qoreen ama laga hadlay waxaa ka mid ahaa maxaabiista ila dhaqankooda, qofkoo maxbuus ah la hayo xataa in camera inta laga soo duubo la wareysto oo aan waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan la dhihi karin, ay mamnuuc tahay. Laakiin Soomaaliyaan nahay, aan wax ma xeerino, marka waan samaynaynaa. Siday ahaataba waxaan gudagalaynaa, cafwan, waa intaas faahfaahinay ahaayeen. Sawirkan waa markii la qabtay, waan kuu soo dhawaynayaa wejigiisa, ishiisa waad ujeedaa, soo maahan? Inaad arkaysaan? Nacam, haa, si fiican. Waa asaga, waa markii la qabtay, wax yaroo dhaawaca ma lahan, soo maahan? Waxaan u imaanaynaa kan ay dhaheen waa Photoshop. Xataa mas-uuliyiin dabcan ila soo xiriirtay ay waxay leeyihin waa Photoshop. Okay, Photoshop ma yahay? Ma kula tahay? Bal videogaan u tagaynaa. Sidaa darteeda intaanan u gudbin kuwa kale dhinacaa jira, walaalahayga qaaliga aho, waxaad ogaanaysaan Rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu leeyahay mu'minka been ma sheego. Waxyaalaha kale way ka suuroowaa mu'minka, laakiin been ma sheego. Beenta waa waxyaalaha ugu weyn ee lagu naar tago, beenta. Bal Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiidkan, hal mar ila dhegayso: qofka been ma sheego oo ma caadaysta inuu been sheego ilaa, waan ku af Soomaaliyana macnaha si video aan u koobno, ilaa hee Ilaahay agtiisa loogu qoro inuu qofkaa beenlow yahay, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka haba yaraatee ma soo dayno, kamana hadalno waxaanan caddeen u hayn, waxaanan qoraallo u hayn, waxaan videowe u hayn, haba yaraatee. Sidaa darteeda waad ila arteen, soo maahan? Okay, waa goorma? Waa videogii ay soo bandhigtay dowladda Somaliland oo isku baryeelaysay, dhehaysay wax laguma taaban, Photoshop ahay, wixii la midka. Marka la qabanayay sawirkii kale waa kana, asagoo markaa bahdalan, dharkii laga siibay. Ma aqaan sababta, asagoon maahan. Waxyaalaha su-aashaan isweydiinaya waxay taxtaa waay dhammaantood ay dharkay uga siiban yihiin oo dabagaabyo iyo wixii lamidkay u wataan. Kolley ma garan karo. Yacni haddii si loo fiiriyana waa un adiga dad caraysana qabtay, dhalinyaro ah, waan garan karaa si saa loo fiiriyo. Laakiin meesha saraakiilaa joogta, sawiradan dadka qaadaya iyo saraakiila ka mid ah, waad arkaysaa video waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Almuhim waa ujeedaan, soo maahan? Dhaawaca yacni si fiican haddaan usoo dhaway, bal isku day inaad qabato. Markan waa goorma? Saacado kadib ama maalin kadib iska Dheh xilliga oo gacanta gala weeyaan, laakiin kii hore waad arkaysaa soo qoslaaya, dhaawacaan lahayn, soo maahan? Marka now imow sidaas oo kale, yacni video ayaan ka qaaday sawiradan aad arkayso. Ujeeddadana waxay tahay in aan walaalaha u sheego Photoshop ma ahan, videoshop ma ahan, halkaa dhig. Marna ma bannaana caqliyan qof dhaawac ah, qof maxbuus ahaanaad u qabatay, inaad bahdisho, inaad disho, inaad feerto, inaad qori ku dhufato. Bal waxaan haayaa hadda waa sidaa askar ku faanaysa dhaawacyada hee waxaan marinay gawaari ayaan marinay. Ogowna marka aan sidaa leeyahay hal dhinac looma jeedo. Cid walbo maxbuus qabata oo bahdisha ama jir disha ama si xun ula dhaqanta, hadduu nool yahay maxbuuskaas waa hadli doonaa, dhinacan ha ahaado ama dhinacan ha ahaado. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa labadiina dhinacba, ilaan kuwanna way hayaan, kuwanna way hayaan. Waxaan ugu baaqayaa intaad Ilaahay ka baqdaan, dadkaa Ilaahay gacantiina soo geliyey oo dabcan aad ka ood badateen dhinacan iyo dhinacanba, inaadan ula dhaqmin si xun. Waxaan aragnay wax lagu farxa ma ahan, haba yaraatee wax lagu farxa ma ahan, wax caqli aqbali kara xataa ma ahan. Sababtaa weeyaan waxaan u dhaliilayno. Marka aad sidaa u fiiriso, kanna isku day inaad soo dhawaysan karta adiga, inkastoo aan filaayo pixelka ku badan, macnaha yacni kaamirada lagu duubay ayaa aad iyo aad u liidata, sidaa darteed, laakiin un waan u jeedaa, waan arki karaa aniga. Almuhim, marka tan haddaa isla fahnay, waxaan aadaynaa videoga marka, ama dhowrka video ayaan aadaynaa. Video waa kana dabcan, MMTV ayaa iskale, ciddii doonaysa ayaga ha aadaan, si kaamil ha usoo daawadaan, laakiin inta aan ka doonayna bisaan idin tusaa aniga insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaa dabcan, waad arkaysa, waan soo dhaweeyey aad iyo aad. Ma ahan Photoshop, marka waa video waxaana soo bandhigtay dowladda. Aan aadna marka hal mar gadaal aan u laabano mas-uulka oo hadlaaya.
Runtii waxaan arkayay baryahan social mediaha ee dad propaganda iyo been ka wada oo sawirro Photoshop runtii isu gegeynaya.
Waa sax. Muhiimadda waxay tahay inay maamusan yihiin maanta, dhibaatadii shalay haysatan aynan haysan. Muhiimaddu waa intaa. Marka waan ka soo hadalnay inaynan Photoshop ahayn dabcan. Waxaan hal mar idin tusayaa video kale.
Biixow, biixow, biixow. Wuu nool yahay odaygani, weli wuu nool yahay kani.
Meesha u fiirso.
Oo kuwa.
Ma rabo inaan ku tuso intaa wixii ka dambeeya, sababtoo ah dhaawac qof Soomaaliyeed walaalkood ah ayay dabcan marinayaan gaari, ay dhammaystirayaan, ay dilayaan, wayna ku faanayaan. Ciidamada ciidamo dowladeed oo nidaamsan ayaa lagu leeyahay, yani macquul ma ahan.
Way qaadan kari lahayd.
Way qaadan kari lahayd, wallahi billahi. Waxaan ku iska daynaa xabadda kuridin, taayirkaan soo marnay, taayirka, taayir.
Waa lagala xishooday xabad.
Xabadoona kula xishoonday.
Alla jaahi.
Almuhim, waad arkaysaan, soo maahan? Waa ciidamo ku faanaya oo afkooda ka qiranaya xabad waan kala xishoonnay, taayarkaa marinay. War qof nool dhaawac ah inaad naxariis daradaasi u disho, waxyaalahan ka hadlayna weeyaan. War aaway muslimnimadii? War aaway islaamnimadii? Qofku waa la isdagaali karaa, laakiin cadaawad intaa la eg in ay gaarto in gaari la ismariyo, yani waa wax gariib ah. Kolley waa arrin aad iyo aad qariib u ah. Waa isla videogii xogaan aan soo dhaafiyey. Sarkaalkan wuxuu ku hadlaya ama askarigan wuxuu ku hadlaya, isagana dhegaysta. Kii haddaa wuxuu qiraya waa maxay? Inay taayarka gaariga ay mariyeen, soo maha? Kana wuxuu qirayaa inay gowraceen. Gowrac, gowrac, waa sida afkayga maha. Waa ciidamadii nidaamka, waa ciidamadii loogu talagalay, ilaan dadkan waa dad la dhashay siday ahaadaanba.
Waa la soo khaldamay kuwaashe. Halkan waa kuwa xidhan, laba diblo kuwa xidhan. Qaarna waan gowracnay. Qaarna halkan waa
Hadalka qaybta dambe waan ka jarjaraya dabcan iyo hadallada munaasibkaan ahayn, maxaa yeelay hooyay caynayaan, aabbay caynayaan, bal Ilaahay caynayaan, bal diintay caynayaan, waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Subxaan Allah, ma aqaan. Almuhim, intaas haddaan ku koobo, videoyo kale tiro badan dabcan waan hayaa, laakiin muhiim maahan. Horta walaalihii marka videodan kala duwan ii soo diray, mas-uuliyiintii ila soo xiriirtay, dhammaan waan u mahad celinaya, aadaad u mahadsan tihiin. Haddaan u imaado arrinta, waxay tahay labada dhinacba qof aad qabatay oo awood aan lahayn inaad arbaaxdo kuma banaan, wax kale iska daa. Qofkaad qabatay awood aan lahayn, maxbuus ku ah, dhowr dhowr sida adiga haddii lagu qabto aad u jeclaan lahayd in lagu dhowro, wax lagugu samayn isku daysa inaad u samayso. Bal video kale haddana intusaan ilaaway dabcan, kaasaan ku khatimayna insha Allahu tacaala, oo aad arkayso dadkii oo xirxiran oo halkaa ka garaac, halkaa ka garaac, haraanti iyo wixii la midka ah. Idinkaa arki doona haddana kaana, inkastoo dhammaan 100% idinma tusi karo. Video waa kana, waa markii ugu horreysay la qabtay maxaabiista oo aad arkayso si live ah ayagoo wax lagu dhufanayo, wax la yeelayo. Codka laakiin ma soo dayn kara, sababtoo ah waxaa ku jira aflagaado badan, hadday noqoto hooyooyin, aabe, xataa Ilaahay iyo diintiisa la caynayo. Almuhim, waan ka tagaynaa, codka aan xiro.
Waa maxaabiistii, waa maxaabiistii.
Okay, un fiiri dabcan. Waa ayagoo la wado. Waa kana asagii xiran ninkii macnaha. Bal u fiirso, bal waa kaa, u fiirso qofkaa wada, hal mar fiiri mujda wuu gaacinaya, yanihi kuma dhufanayo markaasi, laakiin fiir marka dambe wuu ku dhufan doonaa dabcan. Waa caadi, waad arkaysaa, macnaha ma ahan wax qarqarsan iyo Photoshop lagu sameeyey iyo ma ahan. Waa kaas, ayagaa iska duubaya, caddayntii ayagaa wata.
Ha, waa kaasa, fiiri, u fiirso sida loo garaacayo mujida. Aan ku soo celiyay meeshaasi.
Nin baa ku heesay.
U fiirso, u fiirso ninkaa mujidan. Almuhim, waa isla ayagii, waa intaan la xareyn ka hor. Kadib waxaa laga soo saaraya meesha dadkii caafimaadka qabee fiicfiicnaa ayagoo dhaawaca. Marka markaan clipkaa ku dhahay "Ilaahay ceebtaada ma asturo" haddaad maqli jirtay, oo Ilaahay ha ku ceebay haddaad maqli jirtay, waa tanoo kale. Markaan leeyahay waa sidaas, yacni ayagiyaa kaamiradii waxay wataan iska duubaya qofkii caafimaad qaba, haddana hadhowdii ayagiyaa soo bandhigaya qofkii oo hee la jir dilay, dhaawacii dhiiggii uu ka muuqdo. Macnaha ayagiyaa gacantoo isku fadeexeynaya. Ma ahan oo malihi ha soo duubina, soo duuba dabcan, idinkay cadeen idinku tahay, laakiin sharaf darro weeyaan. Walaal, aawa damiirkaada, aawa dadnimadaada? Meeshan waxaan xusuusanaya walaal Axmed Cali la dhaho oo isla videogaasi qoraal ka soo sameeyey ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaaya ama aan u malaynayaa inaan ka tegi doono, war islaamnimaday aaway, war aaway islaamnimadii, war islaam weeyaan qofkan, inaan ka tegi doono gaalada waxay ku heshiiyeen inaan aadi doono oo ah humanity, yani ibni aadannimo, qofkan waa ibni aadan, inaan aadi doono aan ka baqaya," yidhi. Macnaa islaamnimadii inaan ka tegi doono, yani waa sidaa. Maxaa yeelay qofkan waxaa samaynaya waa qof islaam ah, bal qof dowlad iyo nidaam iyo ciidan iyo tababar iyo discipline ay tahay inuu leeyahay weeyaan, laakiin la sidaasoo u dhaqmaya, asagaa kaamiradii isku fadeexinaya inuu wata. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka videoga, dabcan waan dheereey, ka raali noqda. Ujeedadeeda waxay tahay laba arrin. Mar waa dulmiga oon ka dhidhinayno, aan diidayno dulmiga, mid waa taasa. Isla dulmiga diididda aan diidayna waxaa ka mid ah marka waa maxay? In aan qofkii dhahno: "Walaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaani dembi ayuu kaaga qorayaa, war waad ku naar tegaysaa, dulmi ayaad wadaa, ama arrintan ma wanaagsana, war Ilaahay ka baqay," isugu soo shibanaysaa. Raadso oo wanaagga raadi, aakhiradaada u tur. Qof walba, kan wax dilaaya, kan caytamaaya, kan xumaanta soo qoraaya, intaba waxaad ogaanaysaa dabcan aakhiradaada wax u dhimaysaa, adigaa dabcan isdhibaaya, adigay bahasha kugu soo laabanaysaa. Xumaan ugama dalnihin, intaba dulmigaan diidaynaa. Rasuulullahi calayhi salatu wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma," walaalkaada u gargaar hadduu yahay mid daalimahu wax samaynaya xumaan ah, ama haddii dabcan lagu samaynayo. Kii lagu samaynayana waxaad dabcan ugu hilinaysaa inaad daalimkii aad dhahdo: "Hee, war ka joog, ka joog oo daa." Marka cid walbo maxbuus soo bandhigta, cid walbo maxbuus xumaysa, haddaad video soo geliso, halkaanaan kuu fadhinaa, jooji adiga iyo adigaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.